Xamar siday hadda ay u eg tahay si lagu raalli kara ma aha, ammaan ma jiro.
Laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya inuu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye.
Seef waa xamraa seef 7 saac habeennimaa taaganaa tale, maasha Allah, maasha.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan nagu qasbi karin sida ay rabaan. Annaga ayaa go'aaminayna waxaan samaynayno, marka aan samaynayno iyo halka aan ka samaynayno.
Uma baahna kolley, uma baahna kalgacaylkani buuq, uma baahna isbahaysi lefti, uma baahna.
Adimaa annagana siri kartaa, weligaa wana siri kartaa.
Boqorayii u baneeya.
Waxay maanta magaalada Muqdisho ay ku raaxaysanaysaa nabadgelyo, qarax la'aan, dil la'aan, ayadoo xaasiisa.
Muqdisho waxay maraysaa halkii ugu sarraysay amniga iyo bilicda. Muqdisho haatan waxay ku noolaanaysaa nabadgelyo ku dhowaad 3 sano jirta. Waxaa baaba ku sii dhow ama oo noqdayba inta badan cabsidii amni darro ee sannado badan xoogganayd. Horumarka amni ee jira wuxuu noqday halbeeg lagu qiimeeyo waxqabadka qofka loo dhiibo mas'uuliyadda amniga, oo markii hal dhacdo ee nabadgelyada wiiqaysa ay timaado la isku canaanto. Duruufaha maanta way ka duwan yihiin kuwii shalay jiray. Waxaan aragnaa dardargelin amni, diyaargarow doorasho, guulo diblomaasiyadeed iyo dadaallo kale. Haddii ay sidaan ku sii socotana, Soomaaliya waxay noqon kartaa mid ka mida tijaabooyinka guulaystay ee kabashada degdega ee colaadaha iyo burburka.
Wejigan quruxda badan ee aad iyo aadka u kartida badan ma aha weji madow, ma aha weji colaadeed ma leh. Waa weji ay ka muuqato farxad iyo deganaansho iyo reerhayn iyo horumar. Horumarka caasimadda waxaa kugu fulan sida uu galabta u egyahay stadiumka Muqdisho. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!